Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan dhihi karaa waa videoga igu yaabka badnaa isbuucyadan aan daawado. Macnaha waa qof nool oo la isku haysto, laba famil ayaa isku haysta wiilkan. Walaalka videogan dabcan soo duubay ama maxaan ku dhahay soo dhigay page-kiisa wuxuu ku qoray: "Dad nool baa la kala dhacayaa Soomaaliya 2023-ka." Macnaha waa arrinaan aada ula yaabanahay. Labadan video aan soo wada bal kala daawada oo aad aragtaane qofkan familkan waxay ku sheeganayaan iyo sidaas oo kale walaalka Iidle Samafalaha oo soo bandhiga isagana.
Magacayga waxaa waay Sumeye Xasan. Wiilka ayaantan baraha bulshada lasoo dhigaya walaashiisa ahay oo madaxa ka fuqsanaay. Marka ciidaa marka anigu hal sanoo naga maqnaa xerada dhinacaa ku ogeen qaraxa xerada habeen ka dhacay. Marka meeshaan ku weyne waxaan dhahay cunugan dadka gogo oo ku jiray meedkiisaasaa ku weyne. Marka hadda aan ku aragna markhadka oo cid dhahaysa anikaa dhalnay oo dhahaysa hooyadiis waa dhimatay, hooyadiisna waa noo Shacnab Cali Weeliyaa la dhahaa. Marka wiilkaana wuxuu ku dhashtay degmada Wadajira oo lagu hayaa Dharkeelayoon ku dhashtay wiilka.
Adink goorma idinku war dambaysay?
Aniga waxaa noo dambaysay habeen oo dhahay haddaana la qaadi rabaa.
Meeqa bilo ka soo wareegtay xilligaas?
Hal sanaba kasoo wareegtabo, biryo yar oo hadda 5 biri camal aa ka dhiman.
Sax, hal sano.
Hal san waa saas, hal sanay ku tahaybo.
Sax. Markii uu qaraxa dhaca kadib raaditaan iyo baaritaan ma sameydeen?
Haa, waa sameyn. Waxaa la dhahay dadka saraakiishiisa hataa waxay dhahay ninka isqarxinayo ku dhegay. Marka haddaa la dhahay isbitaal wax dhan markaa soo wareegnay. Marka anaga kama quusan xataa. Markay ilmaha ay ka imaadeen tababarka ay ka imaadeen ilmihii tababarka, haddana maxay dhaheen wiilkaas hadii oo meeshaas oo lagu soo tababarana Uganda kuma jirin ee cunugiina waa dhintay. Markii ilmahaas tababarka ka imaadeen aan tacsi u dhigana baaninka.
Tacsiya u dhigteen?
Tacsiya u dhigan, haa.
Sax. Dadka soo bandhigay ee sheegay in ayagu wiilkooda yahay waxay sheegeen magaca Cabdisamad ay ku sheegeen.
Cabdisam Cumar Cali Axmedaa la dhahaa.
Sax. Ma jira magac uu caan ugu yahay?
Cumaroo Garaabe.
Sax. Sidoo kale waxay sheegeen inuu dugsi dhiganayay.
Maya, wax oo waxbarasho oo hadda iskool oo qala jibiye ma dhiganin.
Sax. Muxuu dhigan jiray intuusan dhigin?
Bareefad loo iska dhigi jiri.
Sax. Ciidanka markuu ku biiray ma ka warqabteen system dowladda soo ma gelin?
Haa, waa ka warqabnay, farihiisa xataa CID waa yaalaa.
Sax. Waxay sheegeen ayaga in dowladdu ay ka warqabtay wiilka, in ayaga haayaan isbitaal Digfeer ay ugu tageen oo ay dowladdu geeyday. Adinka dowladdu ma la xiriirteen, ma dhahdeen?
Haa, dowladda intoo cunugaas halahaas naga maqnaa Digfeer ah isbuuc kula laabinaya, dowladda waa ka war haysaa, isbitaalka xooggaa ka war haayo.
Sax. Hadda waxaa malayn inaad dacwooteen oo aad
Haa, ribooda qoranay ma hadda khamiista ah waxaa DNA la kala qaada hadlay.
Sax. Ayaga waxay sheegeen hooyadu inay dhimatay.
Hooyadiis inay dhimatay, aabbihiisna Jalalaqsi jiro. Aabbihiisna waaba joogaabo.
Aabihiis waa joogaa?
Waa jooga aabbihiisa.
Hooyadiis?
Hooyadiis waa tana, hooyadiis waa tanaa.
Inaan dhalna DNA-dan ku qancaynaa. Waxaan rabnaa in garab nagala siiyo annagoo degmada Dharkeenley ku dhashay wiilkaas, xaafadda Kuweyt la yidhaaho. Waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada Wadajir, maamulka degmada Dharkeenley, ayagoo hil iyo hoon nagu siinayan wiilkayna inay cadaalad noogu raadshaan. Dowladda sharafta leh oo wiilkaas madaxeeda ku dhumay, haddana Ilaahay xaqiisaa noo soo baxshay, waa lagu tuugsanaa. Xoolaha layska dhiibaya sadaqa ma ahan. Naagta dhashay waa taas ayadoo madnuun, waa taas madaxa laga hayo wiilkeenna. Degmada waxaan ka codsanaynaa inay nooga qabtaan dadka ku tuugsanayo, annaga la dhaafo. Ma ka hadli kari, mana qiiroon kari, korka ay huraayo. Naagaan dhalin een haataa heeb u gelin inay maanta wiilkeenna ku tugsato. Yaa naagta dhashay waa taasaa maalinka dhibkiisa lasoo sheegay say madnuun u naqatay, madnuun u tahay. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha Xundubeey, taliyaha saldhigga, yaa taliya ku-xigeenka, taliya Jimcaale, taliyaha qaybta. Waxaan ka codsanaynaa in hiil iyo hoon nagula siiyo Wadajir, taliya ku-xigeenka oo degmada Wadajir. Waxaan ka codsanaynaa in garab nagula siiyo, xaqayna la soo saaro. Waxaan xaqaynayn ma rabno, wiil islaameed dooni mayno. Dowladda sharaftale garab ha nagu siiso. Waa nala xoogaa, dad nooloo la xooga ayaa la arka. War weligeed yaa maqla dad nooloo la xoogaayo? Ma cunugu caloo saqiiroo jidka la dhigaa? Waa 20 jir, hooyo korsatay, dhiigkii dhacaan ku beeshay, dalkiisa u dhimanaayo. Maanta inay naa ku qaraabato waa wax laga dhinto.
Horta arrimaha noocan oo kale la yaabka adduunkay ka mid tahay, laakiin tan marka la fiiriyo macnaha aadaan u fahmi lahay, sababtoo ah qofka laga hadlayo xataa ma ahan qof hadde saqiir weeyaan oo iyo wixii lamidka la dhihi karo. Nacam, meesha dhaawac uu ka gaaray markaad aragto waa laga yaabaa xusuustii inay sidaa ku tagtay iyo wixii lamidka ah, laakiin waxay xataa leeyihiin taariikhday sheegayaan iyo hooyadiisa nool iyo aabihiisa nool iyo marka laga tago tacsi ayaanba u dhiganayo oo booliiskaana soo wargeliyey in macnaha qarax uu ku dhintay ninkii isqarxinayn oo isku duubay, sidaa darteeda waaba yacni qof dhintoo naga ahaa oo kale hadda unaan baraha bulshada ku aragnay. Marka waa la yaab. Marka arrintan noocan oo kale ah Waxaad isdhehaysaa dhaawiciina gaaray Soomaali haddaan nahay, ma taasaa sabab u ah in familka ay sheegtaan ama kuwan ay sheegtaan? Way dhacaan, nacam. Arrin marka la fiiriyo adduunka aanan ka dhicin ma ahan, laakiin marka annaga Soomaali ahaan aan fiirino arrimaha noocan oo kale ah, ma ahan tii koowaad, ma ahan tii labaad, in badanaan arkay. Laakiin nacam, waxaan arki jiray ilmo yar yar, laakiin qof weyn waa markii ugu horreysay Soomaaliya dhexdeeda aan ka arko taarikhda noocan oo kale ah.
Fiican tahay, Cabdisamed? Ilaahay ha ku caafiyo.
Aamiin.
Aamiin, maasha Allah. Maanta waxaan la joogaa wiilka dhallinyarada ah ee mustaqbalka ifaya leh. Madaxiisaad aragteysaan, qayb dhan ayaa maqan. Waxa uu ku waxyeeloobay qarax. Wuxuu u baahan yahay garab istaaggeenna. Ilaahay ha caafiyo. Xaqiiqatan muuqaalka waxaa laga yaabaa dareen ahaan inuu ku taabtay, balse danta ayaa ugu kaliftay inaan kuu soo bandhigo si aad noola badbaadisid wiilka dhallinyarada ee mustaqbalka ifaya leh. Waxa uu dhammeeyey dugsiga heerka sare ee dugsiga sare. Jaamacad ma uusan gelin, wuxuuna qortay askarinimo si qaranka Soomaaliya uu askari ugu noqdo, bulshadiisana ugu adeego. Balse isagoo tababar ku jira qarax dhacay ayaa maskaxdiisa waxyeelaysay oo qayb ka mida madaxiisa waa ay maqan tahay, waxaana loogu tallaalay qaybta maqan jirkiisa. Wuxuu u baahan yahay xaqiiqatan garab istaag iyo inaan geyno dhakhtar dibadda ah si madaxiisa dib loogu kabo. Waa wiil yaroo rajo ah, soo koro hooyola'aan, dhibtanna ay haleeshay. Nala badbaadi, walaal. Si aad noola caawisan wiilka dhallinyarada, waxaad igala soo xiriir kartiin lambarkayga tooska ee ah +252617990 303. Qaybta WhatsAppkana uu u furan yahay. Waad mahadsantihiin. Nala badbaadiya mustaqbalka Cabdisamad Yare.
Okay, videoga iidla markaad aragto, waxaad arkaysaa wiilkii oo kaarkiisa aqoonsiga wata. Laba, wuxuu sheegayaa inuu heerka dugsiga sare u dhameeyey. Ama familkiisan waxay sheegayaan, macnaa familkiisan waxaan uleeyahay ayagaa sheegtay, aniga ma xaqiijin karo, mana ogi. Macnaha waxay sheegayaan inuunan iskuul sare iyo wixii lamidka uunan dhigan oo keliya iskuulla private u dhiganayay. Arrinta marka meesha aan doonaya inaan ka baraarujiya waxay tahay, videogana sababtaan usoo qaatay ay tahay, dowladda Soomaaliya inaan ku dhaho: waan ognahay tabartaada iyo xaaladaada sida ay tahay ka dowlad ahaan, laakiin meesha noocan oo kale ah, waxyaalaha sidaa ah u fudfudud in macnaha aad habeen weysaan, aad ummadii aad record iyo aad u sameyn weysaan, wallaahi waxaan dhihi karaa waa ceebtii ugu weyneed. Macnaha wiilkan hadduu yahay sida la sheegayo, labada dhinacba ay sheegayaan, askari oo dowladda u qornaa, macnaheedu wax weeyaan dowladda waajib waxaa saaran 100% ah, kow, cidda waalidiintiisa ahaan ugu diiwaan gashan inay dowladda sheegto, kow. Laba, waxaa sidaasoo kale waajib saaran inay dowladda dawadiisa iyo wixii la midka ah ay meel saarto. Yani macnaheeda waxa weeyaan, arrimaha noocan oo kale markaan aragno, wallahi waa niyad jab, oo waxay niyad jab ku tahay. Bal ka waran waddankaadaad u dhimatay, u naafowday, dhibaato ku gaartay, in ay dowladdaadii ku dayacdo, halka kugu tuurto? Macnaha maxay ku tusaysaa? Insaaniyadda halkeen ka joognaa? Marka intaasoo dhalinyaro ah xafiisyo aynan ka shaqaynaynin oo dabcan ay iska tagtagaan, ay ku qoran yihiin, ay kumanaan qaadanayaan, dadkii waddanka u dhimanayay askarta ahaana ay sida dhaawacii macnaha intuu xataa suuraddooda u bedelo aan waxba loo tarayn, maxay kula tahay? Sidaa darteed dowladda waxaan leeyahay, fadhiidnimada ha ku darsanina in aad noqotaan dad waxba aanan isku falayn. Yani wallahi macnaha macquul ma ahan arrinta noocan oo kale ah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Macnaha soo qofkan qof idin qoran ma ahayn? Waa haddii uu idin qornaa weyaan waxaan ka hadlayo. Hadduuna idin qorneen, ciidan uunan ahayn, dabcan waa arrin kale. Laakiin hadalkii soo horeeyo dhan waxaan u sheegay in labada qolaba sida ay sheegayaan, asagana kaarka uuna tusaayo inuu dowladda dabcan uu ka diiwaan gashanaa. Marka recordkiisa waa inay dowladda haysaa. Dowladda ciidamadeeda waa inay dabcan ay ammaankooda sida ay u tahay inay u sugto, ay mishaar ay u tahay inay u siiso, ay u tahay cunto inay u siiso, waa inay dhaawacyadooda ay dabcan daweysaa. Waa ceeb askari dowladda ka tirsanaa oo dhaawacmay in ummadda loo tuugsado. Imisaan aragnay? Ma ahan wiilkan dabcan kii ugu horreeyey, horaan u aragnay, waan ka aamusnay. Haddana, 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 war lacagta aad qaadanaysaane, mishaarka aad u qaadanaysaane tirada badan, ciidamada xaqooda aaway? Waa hadduu ka mid ahaa weeyaan dabcan, ogaada mar walba waa hadduu ka mid ahaa. Waana u badinayaa, maxay dayacaadan hore u aragnay, askar loo tugsanaan aragnay oo dowladdiina markii dambe qiratay inay askar ahaayeen. Taasaan ula jeedaa. Almuhim, halkaan aan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqahana wada tuso dhammaanteenna. Ciddii meeshan ku gardaranna Ilaahay subxana wa tacala ha fahansiiyo. Dabcan wax kalaan dhihi kara ma lahan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.